Magaalada Burco ayaa maanta si weyn looga xusay xuska toddobaadka naasnuujinta ilmaha ee 1da Ogos. Xuska maalintan ayaa waxaa iska kaashaday qabsoomideeda Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Togdheer iyo hay-adda Save the Children. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka, culimo iyo haween. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Aadan Cilmi Diriye Aadan Malay iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, Caashe Qabiil oo ka socotay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda ay u leedahay naasnuujintu hooyada, ilmaha iyo bulshada.
Faa'iidaha ku jirta naasnuujinta waxa weeyaan afar shay. Carruurta faa'iiday u leedahay, qoyskana faa'iiday u leedahay, hooyadana faa'iiday u leedahay, qaranka ama bulshadana faa'iiday u leedahay. Ilmuhu markuu dhasho 30-ka miryo u horeeya waa in caanaha laga dambarka la siiyaa. Ta labaad waa in 6da biloodee hore aan waxba lagu darin ee naaska qura ilmaha la siiyaa. Waxa weeyaan ta saddexaad waa in ilmaha ugu yaraan 2 sano naaska la nuujiyaa. Ilmaha yar caqli ahaan iyo maskax ahaan iyo koritaan ahaanba waxa weeyaan hadduu naaska jaqo oo saas sharcigaa loo siiyo, waxa ku soo baxaya ilmo caafimaad qaba oo caqligiisu wanaagsan yahay, hadhowto waxbarashada ku wanaagsan. Hooyada waxa weeyaan markay siiso, markiiba dambarka siiso, waxaa soo ururiya makaankeeda caafimaadka ku jira. Hadday naaska si wacan u nuujiso, xanuuno badan baan ku dhicin hooyada. Maalmo dhiig baxdo ilmaha hadday naaska siiso, dhiigbaxa u yareeyaa. Waxaan ku baraarujinaynaa hooyooyinka iyo bulshada reer Somalilandba inaanay masaasadda iyo caanaha kaleba carruurta la siinin.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan u hambalyeynayaa ama aan u mahad celinayaa bahda caafimaadka maxay hayteen ay isku soo dubariday xafladdan qiimaha badan. Hooyooyinka dambe ee aqoon-yahanka weliba ah ee wax badan runtii og diiniyan iyo maadiyanba inay ku dadaalaan biidni illaahi alkariim, oo ilmahaasi si uu waalidnimadii u garto oo ixtiraamkii waalidnimadu lahaa ay maxay hayteen ay u qaataan iyo waajibkooda, in caafimaad ahaan hadday ilmaha noqoto iyo hadday hooyada noqotoba in caafimaad buuxda ay ka heli doonaan.
Waxa waajib ah waalid kasta, hooyo iyo aababa, inay isugu tagaan ilmahooda si uu 2 sano oo buuxda ilmaha loo siiyo naaska haddii aan loogaba badinayn, si uu ilmaheennaas uu u noqdo ilmo caafimaad qaba, ilmo maxay ahayday caqli qaba, ilmo kalgacayl waalidkii iyo ummadaba u leh.
Naaska caanaha ku jira waxay ka kooban yihiin macdan, biyo iyo caano. Waxa ugu horeeya waa biyaha. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxay siiyaan naaska ilmaha inta u horeysa. Markaa ilmahaasi biyaha nuugo ayay naaska ka qabtaan oo ka kala siiyaan. Markaa biyihii uunbuu ilmihii nuugay, caanihii iyo macdantii muu gaadhin. Waa inaynu u sheegnaa hooyadu inay naaska siiso ilaa ilmahaasi naaskaa dhammaynayo, naaska kalena aanay afka u saarin. Naas nuujintu waxay u fiican tahay bulshada, bulsho caafimaad qabta iyo ubad caafimaad qaba hadduu dhasho, bulsho caafimaad qabta iyo waxaynu noqonaynaa qaran caafimaad qabaynu gaaraynaa.
Ilmaha naaska la nuujiyaa xagga caafimaad ahaan iyo xagga caqli ahaan iyo xagga cilmi ahaan iyo xagga jidh ahaan iyo xagga caafimaadba ilmaha aan la nuujin wuu kaga sarreeyaa. Hooyaduna caafimaad bay ka helaysaa, isaguna caafimaad buu ka helayaa. Markaa waxaan ku boorin lahaa oo bulshada markaa u soo jeedin lahaa, sidaa dhakhaatiirtu inoo sheegeen, sharciguna uu inoo ogol yahay, inaynu nuujinno ilmaha oo aynan naaska u diidin, hooyaduna aanay naaska u diidin.
Qolyahana caafimaadka inaynu xoojinno ama aynu isla kor u qaadno habka naasnuujinta, inay muhiimadda siiyaan hooyo kasta baraan ilmaha naasnuujintu ahmiyadday u leedahay, ilmaha tayo leh, hooyada u leh inay soo kabato.
Caanaha naasku ilmaha yar waxay u fiican yihiin xagga dheefshiidkiisoo kale, waayo ilmaha yar markuu dhasho cuntada kale iskama xijin karo, laakiin caanaha naasku waa waxyaabaha loogu talagalay dabiiciga ayuu dheefshiidi karo. Sidoo kale naasnuujinta hooyada waxay ka caawisaa xagga kansarka ku dhaca naasaha, ovarian kansarka la yidhaahdo laftiisa. Hooyadu si joogta hadday u siiso, waxaa laga yaabaa kaa laftiisa inaanu ku dhicin hooyada.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.